Asalaamu calaykum. Haddii aad tahay arday dugsi sare dhigtaa ama jaamacad ama xitaa labadoodaba dhameeyey, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Imise arday baa jaamacadaheena iyo dugsiyadeena sare ka baxa bil walba? Sorry, bil walba yana ka odhan. Sanad walba imise arday baa jaamacadaheena iyo dugsiyadeena sare dhameeya? Dabcan waa kumanaan, soo maaha? Kumanaan arday baa jaamacadaheena iyo dugsiyadeena sare ka baxa oo shahaadooyin qaata. Shahaadadaas macna intee leeg bay u samaysaa qofka? Shaqo ma ku helaa? Ma ku shaqaystaa? Dabcan badankooda waa maya. In yaroo fara ku tirisa waa shahaadooyinka ay qaataan shaqo ku helaa ay jaamacadaha ka qaataan. Badiba dadka jaamacadaha dhameeya baagamuuda meelaha la fadhiyan iyo bilaa camal waa kuwa ku wada fakaraya inay tahriibaan, waa kuwa bilaa camalka ka sheekeynaya, waa kuwa waddanka wada nacdalaya, waa kuwa shahaadooyinkii ay siteen wada nacdalaya. Hal qodob wayna si wacan fahansan tahay: shahaadadu iminka macno badan ma samayso. Waxaa jirta waa shahaadadu ay wax weyn ahayd, siiba xitaa waddankeenna, oo qofka jaamacad ka baxa ama xitaa jaamacad buu ka baxaya, dugsi sare ka baxa ama xitaa ay dhameeya ee dugsi hoose ka baxa, uu wax weyn ahaa, uu laysku qabsan jiray, farta laisugu fiiqi jiray, shaqowna waayi jirin. Iminka waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Shahaadadu sidaas uma sii weyna. Cid kastana iminka shahaado way haysataa. Dadkii shahaadada haystay suuqay wada buuxaan, waa kuwa meel kasta wada fadhiya ee bilcamalka wada fadhiya. Iminka waxaa loo guurayaa xirfadaha. Xirfadahaas weliba markay yihiin xirfada technology ah, waayo dunida iminka digital bay noqotay, teknolojiyadda xawaare sare ay ku socotaa, dunidii oo dhan baa la qabsanaysa. Weliba Soomaalidu iminka aad bay la soo qabsanaysaa. 5ta sane soo socota Soomaalidu horumar waa leey ku tallaabsanaysaa xagga teknolojiyadda. Iminka qaabka loola soo qabsanaya waa adiga arkaya, businessyada iyo ganacsiyada kala duwan si ay la soo qabsanayaan teknolojiyadda waa adiga arkaya. Maxaa kula gudban marka adiga ka qof dhalinyaro ahaan oo dugsi hoos, dugsi sare ku jira ama jaamacad ku jira ama xitaa dhameeyeyba? Waxaa kula gudban inaad xirfad barato, xirfaddaas weliba ay ahaato xirfad technology. Maanta inaad lacag samayso waxaa kaa xiga inaad laptop iyo internet haysato. Keyboardka laptopkaaga inaad tatabato ee kaa xiga inaad lacag samayso. Khasab weeyaan markaad inaad xirfad leedahay, xirfaddaas weliba ay ahaato xirfad technology. Saas darteed baynu aasaasnay Xariif Academy. Xariif Academy waa akademiyada aynu ku talagalnay qofka dhalinyarada inuu ka helo xirfad kasta oo technology ah oo Soomaalida dhexdeeda macna ka samaysa. Weliba si korka xaadisa maaha, si uu qofku xariif ku noqonayo, buuni farta ka xidhana markuu ka baxo akademiyadda. Dhammaanba xirfadii kala duwanaa baa kugu diyaarsan: graphic design, video editing, social media marketing, social media management, e-commerce, programming. Dhammaanba xirfadii kala duwanaa Soomaalida dhexdeeda ka shaqeynayay. Waxaa jira boqolaal xirfadood aan Soomaalida dhexdeeda wax macnaa ka sameynaya, laakiin lacag lagu samayn karo. Laakiin kuwan waa kuwa Soomaalida dhexdeeda macna ka samaynaya. Weliba si qoto dheer baa lagugu dhigayaa oo raashidan, wax korkaxaadisa maaha. Telegram baa casharaad lagu bixinayaa, korjoogteyn dhammaystiran iyo caawimo dhammaystiran baad helaysaa. Bisha weliba waxaa inoo diyaara koorsada graphic design. Graphic design waynu ognahay macnaha uu Soomaalida dhexdeeda ka samaynayo iyo muhiimadda uu leeyahay. Waa inoo diyaar. 2 bilood baa lagu bixinayaa koorskaas. Labadaa bilood haddii aad qaadato adigoo xirfadla farta ka xidhan graphic design, adiga wax lagaa weydiinaya, adiga lagu daba fadhiisanaya, ka baxaysaa dabcan, adigii dadaalkaa baynu kusoo xidhin. Laakiin qaabku koorsku diyaarsan yahay, qofka labadaa bilood qaata xirfadla dhammaystiran oo graphic design isagoo ah ayuu ka baxaya. Kusoo bir markaa course graphic design ee ardayda bishan la qaadanayo. Isdiiwaangelintu way socotaa, isdiiwaangelintu way socotaa, waxayna soconaysaa shanta cashe bisha ugu horeeyo keliyaad. Shanta cashe kadib way xidhmaysaa, waxaana chance u helaysaa uun bisha dambe ardayda la qaadanayo. Ka isdiiwaangelintu ay kaa xidhmin, nambarada hoose waa kuwa descriptionka yaala, naga soo qabo WhatsAppka, xaggaas wixii faahfaahin dambe ku kala qaadanayna. Asalaamu calaykum.